Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Cibaadada macnaheedu waxa weeye, cibaadada aan nidhi Rabbi ha loo keli yeelo, macnaheedu waxa weeye xaqaa Rabbi leeyahay, awaamirta Ilaahay, wax allaale wixii ku amray inaad Ilaahay ku ateecdo, wixii Rabbi kaa reebay inaad ka tagto oo Ilahay ku ateecdo, saa uga tegayso. Waa ka wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Aayaddaas intaasoo ka soo qaatay mu'alifka, laakiin aayaddu waa dheer tahay. Xaqii Rabbi baa meeshaa laga sheegay. Kabacdi sidoo kale waxaa la sheegi doonaa xaqii labada waalid. Kabacdi waxay sheegi doontaa aayaddu waxay sheegaysaa 10 xaq oo isdaba jooga oo qolaba xaq leedahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba, ilaa 10 qolaa la sheegaya, qolaba ay xaq leedahay. Marka waa aayat alxuquuq alcashara oo suuratu Nisaa ka mid ah, ee xuquuqda 10-ka ah aayaddii sheegaysay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda aynu mudanahay waa noo ogolyahay. Labadii waalid baa la sheegay, qaraabadii baa la sheegay, masaakiinta xuquuqdoodii baa la sheegay, ninka iyo xaaskiisa xuquuqdoodii baa la sheegay. Mujtamac oo dhan xuquuq buu isku leeyahay, ka dhaxaysa, isku xiraysa, xuquuq mutabaadala ayuu isku leeyahay. Xuquuqdaasoo dhan Rabbi waa ogolya, waa siinaya, soo ma jeedi? Laakiin adiguna xaqa Rabbi leeyahay ogolow. Iyo wa qowlihi tacaala, mualifku wuxuu yidhi, iyo wuxuu kitaab u yahay Ilaahay qowlkiisii, Ilaahay uu yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay wuxuu qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, nebigiisaa Rabbi amraya, nebiga waxaad tidhaahdaa, dadka waxaa ku tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, atlu aan idin akhriye, maakii xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka xaaraameeyey, calaykum korkiinna aan idin akhriye, kaalaya, anlaa tushrikuu bihi shay'a wasaakum, Alla wuxuu idin amray, anlaa tushrikuu inaydan la wadaajin, bihi Ilaahay, shay-aa, inaydaan shay waxba la wadaajin, walaa taqtuluu inaydnaan dilin, awlaadakum carruurtiinna, min imlaaqin faqrika baqa dartiis, waxaas iyo heli maayo inaydnaan u dilin. Naxnu annaga narsuqukum idinka waadkaa annaga risqigan siinayna, iyo wa iyaahum awlaadaba annaga risqi siinayna. Waxaa Ilaahay uu maaragtay, Ilaahay wuxuu amray wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu inaad ixsaan u samaysaan, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan inaad wanaag u samaysaan, walaa taqrabuu inaydnaan u dhowaan, alfawaaxisha waxyaabaha xunxun, fawaaxish almacaasi, wax allaale wixii Ilahay lagu caasiyo dembiya inaydnaan u dhowaan baa Rabbi idin amray. Maa dahara minha, macaasida waxaa muuqda oo caddaan loo sameeyo, iyo wamaa badan, iyo waxyaabaha qarsoon hoos hoos loo sameeyo, midnaba inaydnaan u dhowaan baa Rabbi idin amray wey. Walaa taqtuluu aynaan dilin, annafsa nafti, allatii naftiyo xarama allaahu Ilahay u xarimay dilkeeda inaydnaan dilin baa Rabbi idin amray, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila maahi, oo naftu ma nafkay dishay iyo wixii la mida, soo ma garan? Ilahay daalikum midkaas waxyaabaha laynoo soo akhriyey oo Ilahay ina amray baa wasaakum bihi Rabbi idin amraya, amar xoog badan waxaa laydin amrayaa, lacallakum tacqiluun, arrintaas inaad fahamtaan, waxyaabaha Rabbi idin amrayo iyo waxa laydinka reebayo inaad fahamtaan ayaa Rabbi idin amraya. Waxaa kaloo Rabbi idin amray walaa taqrabuu inaydinaan u dhowaan, maal yatiimi agoonka maalkiisa inaan agmarin, cunin, ku tasarrufin, si kale loo gelin, ilaa bilatii dariiqadii maahee hiya axsanu wanaag badan, oo si wanaag haddii loogu dhowaanayo waa la ogol yahay. Oo maxay tahay macnaheedu? In looga shaqeeyo oo loo tijaareeyo oo loo inmaa loo siyaadiyo oo ribix loo soo saaro, ha xataa yabluqa ilaa uu ka gaaraayo agoonkii ashuddahu xooggiisa uu ka gaarayo oo noqonayo rushdi, qaangaar, iyo maxaan ku idhahdaa in la arko inuu wixiisa dhaqaalaysan karo, qabsanayo, oo markaa wixiisa la siiyo. Waxaa kaloo Rabbi amraya wa awfuu oofiya, alkayla kaylka oofiya. Haddaad raashi wax ganacsanayso kaylka oofi, walmiisaana miisaankana oofi.
Bilqisti, cadli ku oofi. Ilaahay laa nukallifu, kalifi mayno, nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda maahe. Waxaa lagu amrayaa haddaad wax ganacsanayso inaad cadli samayso. Oo cadliga waxaa ka mid ah waxyaabahan halbeegga oo wax lagu beego inaad oofisoo buuxiso, inaadan khayaanin, inaad daasadda dabada ka riixin, inaadan miisaanka aadan kafara wax ku xirin. Soo ma jeedin? Waa awaamir Rabbi. Wa awfu lkayla walmiisaan, kaylka iyo miisaanka oofiya. Qofkaan waxbaad maaragtay ka gadanaysaa, waxaad ka qaadanaysaa lacag kaamilaadka aan nuqsaan lahayn ayaad ka qaadanaysaa, saasaa ku heshiiseen. Wax maaragtay heerkii la doonayay si haddii kale adaa yaqaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka nuqsaaminina. Wa awfu lkayla, kaylka oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka oofiya, bilqisti, cadlika oofiya. Adiga marka waa dadaashay, koombadaada iyo kiiladaada iyo miisaankaagu waa sidii la doonayey, soo ma garan? Laakiin bani aadam baa sooma dhici karto maalinka qaarkood waxaadan garan karin inay kaa tagaan, yacni waxaadan fahmi karin booyo meeshii saddex xaboo bariisa miyaa ka dhiman, saddex xaboo bariisa miisaankooda iyo ma garan kartid iyo keylkooda waa kaa sifqi kartaa, moogta intaa waxa intaa la egi, soo ma garan? Markaasaa Rabbi inoo naxariisto wuxuu yidhi: laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, naf kalifi mayno awooddeeda maahay. Shan xabo oo sokora miyaan ogaan karaa inay aniga ii baaqata ama ay raacday? Shan xabo oo sokora oo xabada ah daaqadii waa ka baxsantaha taas, annaga uma qasdin, waxaan fahmi karana maaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa ka mid a maaragtay fadliga Ilaahay, laa nukallifu nafsan, naf kalifi mayno, ilaa wuscaha, awooddeeda maaha. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo awaamirtii sii wada Rabbi ila amrayey: waidaa qultum, haddaa hadashaan oo aad bani aadam maalan kala saaraysaan, facdiluu, hadalkiina ku cadilama sameeya. Garsoor baa tahay, dad baa waxa qaybinaysaa, ummad baa isqabatay, mid baa qaraabo ku ah, soo ma garan? Walow kaana daa qurbaa, haba noqdo labada daraf waad u kala garsooraysa midkood mid qaraabo u saaxiiba ha noqdo aad kuugu dhow, cadli samee. Maxkamad baa fadhidaa, shiikh baa tahay, waxaa lagu yimid suuqaasoo waxaa ka noo kala xaqa baa lagu yidhi, ma u jeedaa? Oday baa tahayoo arrin baa loogu yimi, odayaashaaba in badan inoo garta qaada, lagaba yaabay garta inay ku qaada haddii saan xaq ahayn, laakiin haddayba soo gasho haddana casabiyad iyo aniga kalaa ixiga iyo waxaas arbay diidaya. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaan oo wax aad ku hadlaysaan, facdiluu, qowlka aad ku hadlaysaan caadilnimo ku sameeya. Walow kaana daa qurbaa, haba noqdo labada dhinac midkood mid aad kuugu dhow qaraaba ku ah. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisana owfuu, oofiya. Ballan Rabbi leeyaho tira badan baa jira. Wax allaale wixii Rabbi ina amray oo ina ka doonayo oo ina ku waajib yeelay oo kuwaas ay ka mid yihiin waa cahdi Ilaahay unugula ballamay, soo ma garan? Wa bicahdillaahi owfuu, wax allaale wixii leena ka reebay waa cahdi Rabbi ina kula ballamay. Cahdiga Ilaahay oofiya baa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Daalikum, midkaasba, wasaakum bih, Ilahay idin dardaarmaya. Amar xoog badan oo mu'akada buu arrimaha Rabbi idin amraya. Maxaa laydin amrayaa? Lacallakum tadakkaruun, inaad waantoontaan oo waala qaadataan waa waxa loo baahan yahay, soo ma jeeda? Ilahay wuxuu waxaa kaloo laydin dardaarmaya: wa anna haadaa, midkaani, siraatii, jidkaygii waayo, waddadii waatan, mustaqiima, isagoo toosan, jidkayga waka waadaxoo toosan ee fattabicuuhu, dariiqaas qaada ba Rabbi subxaana wa tacaala. Jidkaasi waa kala toosan Rabbi oo tilmaamayo, waa kan hadda soo akhriyey. Intaasoo awaamira layna amray, intaasoo xun baa laynoo ka digay, ma u jeedaa? Kitaabka Ilahay o dhan iyo waxa ku yaal, waxa Rabbina ka doonayo, waxa xaq iyo baatil la kala saaray. Wa anna haadaa siraatii, waddadaydii xaqa ahayd oo toosnayd. Siraat waxaa jidka weyn oo toosan oo meeshaa doonaysa ku gaarsiiya. Jidkayga toosnaayo aniga isagoo kain gaarsiinayo iyo waxaan raalli ka ahay wakaa ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka badan ha raacina, waddooyinka badan ha raacina. Hal waddaa baa Rabbi raac oo cad oo Rabbi raalli ka yahay oo aayaadkaas ay ka mid yihiin oo kitaabka Rabbi noo soo dejiye uu ka mid yahay, waddadaas raaca. Waddadii waa taas, waa jid weyn oo haloosiyo shaarica wey, soo ma garan? Walaa tattabicuu subula, waddooyinka kale oo badan ha raacina.
Dariiqa xaqa ay waa mid keliya, kuwa badan oo kale ha raacina oo maxaa idinku dhacaya kuwa kale haddaad raacdaan? Fatafaraqa bikum, ay idinkala leexato, can sabiilihi, Rabbigay jidkiisa idinka fogayso. Haddaad waddooyinka kale raacdaan, Rabbigay jidkiisa buu idinka fogeynayaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum, midkaasi, arrimahaas aan soo marray oo laydin dardaarmay oo laydin amray oo waxyaaba laydinka reebay baa wasaakum bih, Ilahay idin amraya amar xoog badan. Maxaa laydin amrayaa? Lacallakum tattaquun, Alle inaad ka cabsataan oo cabsi aad ku sifowdaan. Aayaadka mar kale ayaanu ku noqonaynaa. Ilahay waxay subxaana wa tacaala: wacbudu llaha. Ilahay waxay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa Maxameda la hadlaya, ilaa Nabiyullaahi Maxamed ayaa laynoo soo diray. Ilahay wuxuu ku amrayaa axkaamta meeshaan ku taal, manhiyaadka meeshaan ku yaalla inaan ka reebay, awaamirta meeshaan ku layna amrayo inuu inoo soo gudbiyo. Nebiga amar la siinaya: qul dheh yaa nebiy Allah, nebi Allah, waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriye, idinka qiseeye, maa xarama rabbukum calaykum, wixii Rabbiga idinka xarimay aan idinka qiseeye, waxyaaba muxaramaada oo Rabbi idinka xarimay aan idin akhriye, kaalaya ku dhibay baa Rabbihi subxaana wa tacaala. Anlaa tushrikuu bihi shaya, Ilahay wuxuu idinka xarimay inaydan Ilahay u shariik yeelin. Soo ma garan? Ibnu Kasiir wuxuu yidhi hadalka waxaa ku jira xadaf oo jumla xadfan, anlaa tushrikuu bihi shaya, wa kaana fi lkalaami maxduufan dalla calayhi siyaaqu taqdiiruhu waatawasaakum anlaa tushrikuu bihi shaya, inaad saa tiraahdo wey. Markaas qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum calaykum, tacaalow, kaalaya, aan idin akhriye wixii Rabbi idinka xarimay, anlaa tushrikuu wasaakum, waxa Ilaahay idin amray baana tiraa. Markaa saas soo qadaraysaa, wasaakum, waxaa Rabbi idin amray, anlaa tushrikuu bihi shaya, inaydinaan Ilaahay cid aynaan cid kale wax la wadaajin waayo. Soo ma garan? Macnuhu wuxuu noqonayaa xarama calaykum maa wasaakum bitarkihi, Ilaahay wuxuu idinka xarimay waxyaabaha Rabbi idiin dardaarmay ka tegitaankiisa. Rabbi wuxuu idinka xarimay waxyaalaha Ilaahay idin amray in laga tago. Oo maxaa ka mida Rabbi idinka xarimay? Waxaa Rabbi idiin dardaarmay, idin amray, anlaa tushrikuu bihi shaya, inaydinaan Ilaahay cid kale wax la wadaajin. Aayaadkan badan maxalu shaahidka ay kaga xiran tahay ee kitaabu tawxiid meeshan wey, anlaa tushrikuu bihi shaya ayaa Ilaahay idin amray, oo waxaa Rabbi idinka xarimay inaad cid kale Ilahay wax la wadaajisaan. Macnihi waxa weeye xaqa Ilahay saxaabada soo maraynay, xaqa Ilaahay inaan cid kale la wadaajin. Waa saan soo sheegnayo, waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Waa saan soo sheegnayo, waa nafyi isbaat, waa in la isla helo labadaa. Nafyigu waxa weeye cid kastaba in xaqa Rabbi laga qadiyo, cid kastaba. Isbaatkuna Ilahay keliya loo sugo. Marka shaahidkii waa kaa. Taa markii laga gudbay, waxaa la yahay dambiga shirkiga la yahay shirki. Markii tawxiid la waayo, Ilahay in la keli yeelo markii la waayo, waxaa lagu dhacayaa shirki, wax la wadaajin. Ilaahay oo xaqiisii cid kale lala wadaajiyaa lagu dhacaya. Ma og tahay kaasi? Marka waxa weeye wax dembi ah oo Rabbi laga galo waxaa ugu weyn oo kow ah in Ilaahay xaqiisii cid kale la wadaajiyo. Aliya awliyaa aliya allow iyo masalada waa masala khatiira, soo ma garan? Iyo waxyaabaha Ilaahay maaha cid kaloo awoodda ayaan jirin oo cidaan Ilaahay aan laga dalban. Roobkaa ka mid ah, markoo roob keeni kartaa jirta? Waa maya. Caafimaadkaa ka mid ah, jannada Rabbi kugu deeqaa ka mid ah, naartoo lagaa badbaadiyaa ka mid ah, owlaad lagu siiyaa ka mid ah, soo ma garan? Arsaaqdoo lagu waasiciyo baa ka mid ah. Waxuma jara halkaa ka wad. Waxyaabaha axad la abuuray makhluuqa aan awooddiisa laba gelinba inaba, yaa waxaa xaq u leh in laga doono Rabulciza. Waa cibaada. Marka adoo miskiina inaad Rabbigay sacbada u taagto oo Rabbigay barido oo weydiisato baahidaada, adigoo og inaan cid kale waxba kuu qaban karin. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa istacanta fastacin billah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma ujeedaa? Haddii ay dhacdo marka hawshii noocaas ahayd inaad cid kale iyagana wax weydiiso, qaburaha la tago, abaari hadday dhacdo quburaha la tagaayo, mawtida iyo awliyada ayaa wax la weydiiyaa. Ama haddaan saas yeelo roobkii baa helaynaa, awliyada hala baryo roob bay keenayaan. Ma ujeedaa? Ee Sheekh Fulaan haddii loo tago Oo shardi laga xirto carruur baa la helaa. Wahaluma jara ayaanta qiyaamada haddaad Sheekh fulaan ku xiran tahay, Sheekh fulaan baa kuu soo gurmanaya oo Rabbiga kaaga hadlaya. Soo ma jeedin? Hadalladaas oo dhammi waxay noqonayaan shirkigii. Marka shirkigu waxa weeye waa dembiga dembiyaasha ugu weyn. Wuxuu la gaar yahay waa dembiga qofkii ku dhinta ee intuu nool yahay aan ka toobadkeen oo ka noqon, Rabbi uga noqon, ku geeriyooda, Ilahay usan inaba dhaafin wey. Dembigaa la dhaafin wey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi shay'a. Cid kale in wax la wadaajiyo Rabbi ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dunuubta kole kabaa'irta ah ciddii Rabbi doona waa u dhaafaa, ciddii Ilaahay doona waa ku ciqaaba, laakiin shirkiga maya. Ilaahay waa ka xarimay axad Ilaahay u shariig yeelo ku dhintay, jannada Rabbi waa ka xarimay. Dembigaasaa ugu weyn. Dembiga labaad waa maxay? Waa naf muslim oo xaqdarre lagu dilo. Waa labo dunuubta kabaa'irta ah oo aad u waaweyn ayaa sii kala waaweyn. Shirkiga kow baa u horreeya, waxaa ku xiga dembigan. Ilaahay markaasuu nahiyo diiday, walaa taqtuluu awlaadakum. Axad muslima oo dembi la'aan lagu dilo isagoo aan mudan. Waxaa ka sii xag jira waxaad dilaysaa ilmahaaga hadduu yahay, ciyaada billah. Waxaa ka sii xag jira haddaad u dilayso maxaa waxaas heli mayso, maxaa siinaysaa? Ciyaalku hadduu kugu bato wax la sii heli maayo. Hadduu waxaad maqlaysaa tirakoob ha la sameeyo, dhasha ha la yareeyo, taxdiidu nasli ha la sameeyo. Adduunku caalamka dunida saddexaad si xun bay u tarmayaan oo aan nidaamsanaynin, waa in la yareeyaa dhasha. Inta waxaa la ordahayaa irbad iyo ilmaha kala yareeya iyo hay'ad ordahaya oo waxay doonayaan taranta la dagaalamaya. Ma ujeeda sababta waxay ka dhigayaan ixsaa'iyaad baa la samaynaya, intaa iyo intaa adduunku markuu gaaro sida taranta u socoto intaasaa la gaaraya. Intaa markii la gaarana meel lagu hoydo iyo meel la istaago iyo wax la cuno midna la heli maayo. Waxa waa laga gaashaantaa oo dadka la yareeyaa. Soo ma jeedin? Waxyaabahaasi soo baxay waayadan waxaaba ka mid ah gaalada horta waxaasaa ku fula waa yaraadeen, wayna sii yaraanayaan. Waa horay waxaa iska dhaadhiciyeen, waa ku fushay, hoos bay u sii socdaan. Hadda waxay ka baqayaan dadka dunida saddexaad oo iska tarmahaya inay aayaha dambe ay qabsadaan markii dadkoodu baaba'o, in dhulkooda la qabsado si dhib yar, saasay ka baqayaanba. Macnaha nin wali waa maqlaan filaya. Markaas hadda waxay isku dayayaan intoodii waxgaradka ahayd iyo dowladahoodii inay soo celiyaan dadkii tarantiisi, ilaa khatar bay arkeen. Dadkii waa xisaabinayaan, waxay leeyihiin dadkii gaboobay baa badan, dadkii gaboobay ayaa badan. Nin gaboobay waa culays, muxuu ku taraya? Ma shaqayn karo, see baa dhaqaale u baahan. Dadkii wax soo saari lahaa waa yaryahay. Soo ma garan? Dadkaan badanoo la dhoofinayo ujeeddada waa ka mid dad wax soo saara in la helo oo xoog leh. Soo ma jeedi? Marka waxaa leeyahay iyaga waxay u soo jeensadeen inay dhiiri geliyaan naagtii saddex dhasha, tii afar dhasha, waxaas intaasoo lacaga, intaasoo dhaqaalaa, intaasoo magaciisiiya ayaa la siinaya. Laakiin naagii ma ogola. Awal baa laga dhaadhiciyey in badan inay mid ama laba bes xaqinaan dhalin. Waxay rabtaa cumri dheer inay qaato oo naag qurux badan oo dhex yaro, ilmo badan aan korinayno, cuntada cunto wixii u fiicanoo culayskaas u saarnayno, saasa loo fikiray. Marka ma soo celin karaya, mujtamacood ka yeeli maayo. Iyagii saasay rabaan in dadkooda kor u soo qaadaan, innagiina culays waxaa inagu socdaa, lacag baa lagu bixinayaa, waa la qayrinayaa, waxbaa la soo dirayaa, waxaa leeyahay naagihii baa loo yeerayaa, waxaa leeyahay dhasha iska yareeya, adiga dhib bay kugu tahay. Waa la yaabaya 10 carruura, toddoba, bismillahi raxmaan waxaad xagee geynaysaa? Ma ujeedaa? Wax la cuno la heli maayo. Nimankii mushrikiinta carabtuna waxayba ahaayeen waatay gabdhaha dili jireen oo layn jire, iyadoo nool bay dilayaan ama xabaalayaan. Waxay u dilayaan waxaa ka mid ahaa faqri bay ka baqayeen. Waxay leeyihiin waxaan sii heli maayo, waxaa tirada badan, ama waxay leeyihiin ceeb bay ii keenaysaa hadhowdii. Soo ma garan? Laba sodog baan leeyahayoo labadaasi waxa weeyaan xididka la'ahay waa qabriga iyo ninka gabadha iga haya. Labadana waxaan jeclahay sodonka qabrigaa baan jeclahay. Macnahaas bay ku gabiyi jireen. Soo ma jeetay? Marka macnahaasi wuxuu xambaarsan yahay inaan Ilaahay inuu arsaaqda bixiyo inaan la rumaysnayn. Haddaba waxaynu arkaa dadkii waa batay, waa sii badanaya, arsaaqdina waa sii badanaysaa. Garowe inteena leekaan jira annaga arki jirayo waxay ahayd xaggee wax yar baa joogi, baadina waagaasay badnayd. Hadda oo intaan isu imaanayso yeen kabadan yeen ka badanna nolosha hadday tii ka fiican tahay. Weliba haddii la shaqaysan lahaa Dhulka kale Ilahay wuxuu ugu talagalay wax badanoo khayra ku jira. Haddaba iska taagtaaganahay dhulkeenu xogar weeye, ma shaqaysano, malaayiin buu dhulkaan hayn karaa, waa arsaaq Rabbi ugu talagalay waay. Marka waa ismi weyn. Walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, faqri ka biqidiis darteed hawlaynina. Ilahay naxnu annaga narsuqukum, idinka laftiinna annagaa risqi idin siinayn, iyo wa iyaahum, iyagaba. Ilahay wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u sameeyo. Ilahay walaa taqrabu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha xumaanta badan. Fawaaxish waa jamcu faaxisha, waxaa loo jeeda aldunuub almacaasi. Wax allaale wixii Rabbi kaa xarimay oo dhan fawaaxish weeye. Waa wax lagaa doonayo inaad ka fogaato, inaad Rabbiga ku caabuddo. Cibaadadii baa soo gelaysa, soo ma garan? Waxaa kugu tartamaya naftaadu waxa ay doonayso macsiyada ah iyo waxa Alle kaa doonayo. Maraada markaa xagga macsiyada u badataba, macsiyada shaydaankaad caabuddo, Rabbiga waa ka dheeraata. Waxa haddaad iska moosto oo aad xagga Rabbi u dhacdana, hadda Ilahay baad caabudda, soo ma garan? Waxa weeye macaasidaas iyo fawaaxishtaasna waxa weeye wax qofka bani aadamka aakhire iska daa adduunkiisa baabi'inayo. Hadda xaggee baynu maraynaa? Habeen kasta waxaad maqlaysaa nin iyo waxaa la isku qabsaday dhalinyaradii, naag baa la isku qabsaday, markaasaa toori intaa leeg baa la tuntay. Habeen kasta mid baa rubadda loogu shubay. Ma ujeedaa? Arrintu waxay ka bilaabatay naag bay ka bilaabatay. Marka fawaaxishtii ayaa la dabagalay, heerkaasay wax gaarsiisay, soo ma garan? Fawaaxishta u dhowaanina maa dahara minhaa, teeda daahirka fuxshiga caddaanka loo sameeyo ha u dhowaanina, iyo maa batana minha, iyo wax qarsoon oo xumaanta loo sameeyo midna ha u dhowaanina. Rabbi leeyaha, Rabbi ku addoa fawaaxishta ka fogaada. Waxyaalaha Rabbina ka xarimay waynu naqaan, waa tira badan yihiin, soo ma garan? Waxyaabaha dhibtaynu kale fawaaxishta ka mid ah mukhadaraadkaa ka mid ah, qaadkaa ka mid ah, xanshadaa ka mid ah, khamrigaa ka mid ah, waa fawaaxish waay, dembi oo dhan wey. Guryaha baas oo la samaystay oo fiidyoga baalka la yidhaahdo oo ciyaalkii iyo ummadda ay ku dhumeen ayaa fawaaxishta ka mid ah, oo arsaaqda laga raadinayo, oo rag qoysas usar baa halka arsaaq ka raadiya, oo mujtamacii ku burburiyey oo ku baabi'iyey, oo ummaddii ku dhumiyey, oo ciyaalkii ku dhumiyey, soo ma garan? Marka waxa weeye waxay cunayaanna waa suxti, waa muxaram. Ummaddaas ay baadiyeen oo dhanna dembiyada waa ku soconaya. Innaga waxaa waajibina ku ah inaynu waxyaabaha noocaasa aynu zuulin oo la dagaalanno. Xaafad kastaaba inta degan hadday isu yimaadaan, gurigaan meeshaan ka furaan maayo haddii la yidhaahdo, waynu heli karaa, intaasay ku silanta. Laakiin aaway xaafadihii? Ciyaalkaagaa ku dhumaya, ilmo yaryaroo muraahiqiina oo wax daran la tusay, wax daran. Dhibku meeshuu ka dhacay waxa weeye meeshaa markay ka soo baxaan waxa weeye waxay ku fakerayaan wixii bay sameeyaan oo dabaqaan, soo ma garan? Waxyaabaha noocaas oo kale ah xaafad xaafad inta isugu tago iyo masjid masjid in maaragtay xaafad kasta iska xiro go'aan laga qaato. Waa ta hadda waxyaabaha soo kordhay waxa weeye meelaha naagaha lagu qurxiyo la yidhaahdo xaafad ayaa laga furay, naagaha lagu qurxinaya baa lagu leeyahay. Markaasaa sawiradii banaanka lasoo dhigaya, naag intaas qaawan tahay oo lugtu xardhan tahay banaanka lagu soo dhigaya, soo ma garan? Oo sawirka oo mujasama yaa lagu shaqaysanaya. Naagta hadday isqurxinayso ama ay aroos tahay, aqalkeeda gudihiisa laga doonaya in sawir banaanka lasoo dhigo, in xafiis furan loo furo, shaarica laga furo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay fawaaxishtay ka mid tahay. Naagta xaragoonaysa, naagta farshaxanka taqaan, aqalkeeda ha ugu yeerato, soo ma garan? Maaha wax maaragtay meel loo kiraysto ama shaaric la tago ama laisla sawiro. Fawaaxishta noocaasay ka mid tahay. Walaa taqrabu alfawaaxisha, waxyaabaha xunxun ha u dhowaanina baa Rabbigay amray, maa dahara minha wamaa batan, keeda daahirka ah iyo kan qarsoon. Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Haddana waxaa laga soo hadlay ilmihii in la dilo oo loo dilo faqri laga baqayo. Kaasi waa ismi aad iyo aad u weyn oo kabaarta kuwa waaweyn ka mid ah. Waxaa la mid ah oo haddana la sheegay naf muslima in xaqlaan lagu dilo. Waa waxa innaga waxba inoo ku fadhiyey, waxba hadda kuma fadhiyo arrintaas, waad ogtihiin. Soo xasaasiyadna lagama qabo, wiilka noo sii daayo oo magaca siinaynaa, soo ma garan? Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii ha dilina, alatii xarama Allahu, Ilaahay dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila maaha. Qisaas baa loo dilayaa, zinu sameeyo rajmi baa loo dilayaa hadduu muxsan yahay. Ilahay wuxuu yidhi daalikum, midka arrimahaas la soo sheegay baa wasaakum bih, Ilahay idin amray oo idin dardaarmay amar xoog badan. Maxaa laydin amray? Lacallakum tacqiluun.
Inaad wax fahamtaan, caqli yeelataan. Ujeeddadu waxa weeye caqli inaad yeelataan oo wax fahamtaan oo waxa xun iyo waxa fiican aad kala fahamtaan oo waxa ka Rabbi kaa reebaya dhibka uu leeyahay iyo wuxuu kuu soo jiidayo inaad fahamtay caqli. Qur-aanku wuxuu la khitaabaa caqliga, wuxuu la hadlaya wax caqli leh, wax fakeraya, wax qalbi leh. Lacallakum tacqiluun. Aayadda labaadna waxay odhan doontaa daalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Waxaa saa laydin amray inaad waana qaadataan, waantoontaan. Marka hor iyo horaan waxa lagu sheegayo waa tacaqulaysaa, waa fakeraysaa, markaa kabacdina waa waantanaysaa. Waxaani kuma roona, war waxaan ummadda uma roona, adduunka iyo aakhirada uma roona, waana qaadanaysaa. Soo ma jeed? Aayadda saddexaadna waxay tidhi daalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Waa marka u dambaysa saa waxaa Rabbi idiin amray inaad Rabbi ka cabsataan. Waa meeshii ugu dambaysayo la doonaya inaad gaarto, inaad noqoto muttaqi aad Rabbi ka cabsanay. Rabbi aad ka cabsan markaa ku sifowdo adaaba weli Ilaahay. Soo ma garan? Ilahay waxay subxaana wa tacaala walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maal yatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanin, sidaba ha ugu dhowaanina, ha cunina, ha ku tasarufina, wax kale ha ku samaynina, ilaa bilatii hiya axsanu, dariiqada wanaagsan maahi, oo ah in loo tijaareeyo oo loo kobciyo oo maalkiisa u siyaado. Soo ma garan? Xataa yabluga ashuddah, ha u dhowaanina ilaa uu gaaro xoog uu yeesho oo baaliq noqdo oo weliba uu noqdo nin wixiisa qabsan kara oo rashiida. Marka waxa weye wixiisa u dhawe siiya wey, wixiisa gacanta u geliyo. Inta ka horraysa waa yar yahay, waxa ma haysan karo, u haya, laakiin ha cunina, ha ka dayicina, u tijaareeya, uga shaqeeya. Ilaahay wuxuu yidhi wa awfu lkayla, keylka oofiya, waalmiisaana, miisaanka oofiya, bilqisti, cadliku oofiya. Soo ma garan? Ummadda muslimiinta waxay lahaan jireen waagi hore oo dowladda islaamka waxay samayn jireen dad, maxaan ku dhahdaa, u samaysan inay aswaaqda wareegaan iyo beeca iyo miisaanka iyo kaylka iyo waxa kan iyo wax caana la barxayo iyo waxaasoo dhan waxaa loo dowladda islaamka u samaysay dad ka shaqeeya oo soo wareega oo soo arka oo ilaaliya ummadda masaalixdeeda ilaaliya. Ma ujeeda? Ilahay laa nukalifu nafsan, naf kalifi mayno, ilaa wuscaha, awooddeeda maahe. Waidaa qultum, haddaad tidhaahdaan waad hadashaan idinkoo u garsooraya, facadiluu, qowlkiina cadli ku sameeya, walow kaana daa qurbaa, axadkaa ka garsooraysaan haba ahaado in qaraabo u saaxiibo kuu dhow. Wa bicahdi illaahi awfuu, war ballanka Ilahayna oofiya.